Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono dhanka iyo Etoobiya. Buugga ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee Madhamar ayaynu dul istaagi doonaa, bal falsafadaha ka dhex dhadhamaya ee uu xambaarsan yahay buuggaasi. Sidoo kale waxaynu qodobkan ku falanqeyn doonaa warar 24-kii saac ee lasoo dhaafay baraha bulshada lagu faaqidayey oo ku saabsan in Soomaalida lagu bahdilay buuggaasi soo bandhigidiisa, islamarkaasina taariikhda Soomaalida meel lagaga dhacay. Waxaynu fiirin doonaa oo dul istaagi doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo go-aan geesinimo leh ama hadal cad oo aan gabasho lahayn kaga jawaabay falanqeyntaasi 24-kii saac ee ku aadanayd bahdilka dhanka Soomaalida la sheegay in loogu geystay buuggaasi soo bandhigidiisa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Ilka Case oo aynu arrimahaasi isla faaqidi doono dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan. Ilka Case, soo dhow.
Waa mahadsan tahay gurigan dhawaad dabasha waan salaamayna.
Adigaa mudan. Etoobiya waxaa lagu soo bandhigay buugga Madhamar oo muddooyinkan ba la hadal hayay.
Aad iyo aad.
Buuggaasi madaxweynayaasha deegaanada o dhan baa ka qayb galay. Bal horta haddaynu ku horeyno buuggan iyo waxa uu yahay.
Aad iyo aad. Guridu mar kale waa mahadsan tahay. Buuggan muddo la hadal hayay saad sheegtay oo dadku ay sugayeen in lasoo bandhigo si loo ogaado bal waxa gudihiisa ku duugan. Dad badanna hore bay uga hadleen oo buuggan in uu yahay buug dulduleelooyin badan ay ka muuqdaan oo laga digayey falsafadda uu xambaarsan yahay iyo waxyaabaha gudihiisa ku duugan in ay yihiin waxyaabo dadka dib ugu celinaya oo nidaamka federaalka kasoo horjeeda oo noocii maaragtay halka system ee adag Etoobiya uu maamulayay dib loogu celinayo. Dadka reer Etoobiya oo dhanna waxa ay intooda badan ka midaysan yihiin xalka keliya ee lagu wada joogi karo ee dadku ay ku wada noolaan karaan inuu yahay nidaamkan federaalka ee qowmiyadaha ku dhisan, ee qowmiyad walba ay si iskeeda ay isu maamulayso. Buuggan 18-kii bishan Maarso ayaa munaasabad weyn oo ka dhacday magaalada Addis Ababa lagu soo bandhigay oo ra-iisul wasaaruhu uu joogay, islamarkaana ay ka qayb galeen golihiisa wasiirada, madaxda dowlad deegaanada, qaar ka mid ahaa mucaaradka iyo mas-uuliyiin kale oo ay ka mid ahayd duqa xarunta dalka Etoobiya Addis Ababa. Buuggan Madhameer ama Wadajir micnihiisa uu yahay, waxyaabaha uu xoogga saaraya uu ka hadlayo waxaa ka mid ahaa loo maaragtay ku dugan ee lagu qoray ama uu ku saabsan yahay ee uu ka hadlayo dhaqaalaha, siyaasadda, isku duubnida bulshada, maaragtay arrimaha bulshada, isku duubnida shacabka iyo maaragtay hogaaminta iyo sidoo kale ciidamada iyo doorka maaragtay ay ku leeyihiin waddankaasi. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha ugu badan ee buuggan uu ka hadlayo oo looga hadlayo inuu xilkiisa ama micnihiisa ay qeexayaan munaasabaddan. Marka dabcan buug markii uu qof qore ee lasoo bandhigo waa la iibsadaa oo dhaqaalaha qofka qore markaasi uga soo xaroodo. Hadduu qof weyn oo siyaasi ah oo madaxa yahayna waa kasii xag jirtaa, hadduu qof caadi hayana iyadana qofku intuu qoro yaa munaasabada lagu soo bandhigaa, dadku waa iibsadaan, maadaama qofkan dee waqti badan uu ku bixiyey, juhdi iyo dadaal uu ku bixiyey. Sidoo kale maktabadaha ayaa la dhigaa si loo iibsado oo waad aragtay hadda markaad buug doonayso kale waxaa lagu leeyahay maktabad heblaayo ee buuggan laga helaa, ama ruux adaa ii soo gad ama adiga intaad lacag dirsato yaa lagu keenaya oo buug si bilaasha lagu bixiyo oo lagu akhriyo ma jirto, maadaama qofku fikir iyo waqti iyo juhdi iyo dadaal uu ku bixiyey, isaguna qofka uu doonayo in uu maaragtay income ama dakhli inuu ka helo, maadaama waxaan uu habeeno badan usoo jeeday, fikir badan iyo juhdi iyo dadaal uu ku bixiyey. Intaa markaan kasoo tagno madaxdii deegaanada ee timid meesha ee kasoo qayb gashay, horta buuggu af Axmaari buu ku qoran yahay, af Ingiriisna wuu ku qoran yahay, af Oromona wuu ku qoran yahay. Waa saddexda luuqood ee uu ku qoran yahay buuggu. Maadaama marka madaxdii deegaanada dhammaan loo yeero oo munaasabadda ay joogeen, buuggii baa la guddoonsiinaya. Marka buugga waa la iib geynayaa, madaxda bilaash looma siinin. Madaxweyne kastana buugga markii la siiyo waxaa la lahaa baahida markaasi ka jirta gobolkiisa ayaa wixii dakhli ee buuggan guda iyo dibadba kasoo xarooda ah inuu wax kaga qabto yaa maaragtay loo soo jeedinaya ama lagu amrayay. Haddaan tusaale ahaan soo qaadano duqa caasimadda magaalada Addis Ababa oo ra-iisul wasaaruhu uu stageka uga yeeray oo buugga u guddoonsiiyey, wuxuu usoo jeediyey ama uu ku amray in ilaa afar garoon oo kuwan roogga la dhigaa oo yaryar In magaalada Addis Ababa ay ka dhisto oo loogu talagalay in ciyaaraha lagu horumariyo. Waa arrin macnaha income-na u keenaysa waddanka, dhalinyaradiina waxa weye wax badan ka caawinaysa oo ay maaragtay arrintii arrimihii sportiga dhiirigelin noqonaysa, waana waxqabad waay. Madaxweynaha Oromia Shimelis Abdisa isagana waa loo yeero, buugga ra'iisul wasaaruhu guddoonsiiyo. Isagana waxaa loo soo jeediyay ama lagu amray in uu dhiso madxaf weyn, inuu ka dhiso gobolka Oromia. Madaxweynaha Canfarta yaa loo yeeray isagana. Isaga buugga la guddoonsiiyo, waxaa la yidhi suldaanka guud ee Canfartu ay leedahay taariikh loogu talagalay ama maaragtay taalo loogu talagalay suldaankaasi waa inaad ku dhistaa baa la wixii dakhliga ee buugga ka soo xarooda guda iyo dibadba markii loo iibgeeyo. Madaxda kale, madaxdu waa badnaayeen, ka Axmaarada kale isagana sidoo kalete nin boqorhaa la yidhi waxaad u dhistaa madxaf mise taariikh, madxaf baa mise wuxuu ahaa maaragtay taallo midkood. Gambeelaha iyo maaragtay Benishanguulka iyagana waxaa la yidhi maktabado qaran oo dadku ay wax badan ka faa'iidaystaan oo buwaagta la dhigo oo dadku ay wax ka soo akhristaan oo ay dadku isugu yimaadaan, idinkuna ku dhisa baa la yidhi. Waa waxa deegaanka macnaha deegaanadooda ay u baahnaayeen. Marka waxaa la leeyahay oo wararka qaar ay caddaynayaan, madaxweyne kasta waxaa buugga wixii ka soo xarooda lagu loo soo jeedinaya ama lagu dhiirigelinaya ama lagu amrayay in wixii ay u baahan yihiin shacabkiisa markaasi uu ku qabto oo lagu qabto, hadday maktaba tahay, hadday garoomo tahay, hadday maaragtay madxaf qaran tahay. Ile madxafka laftigiisa waxaa weeye iyo taalooyinka waxaa laga yaabaa dalxiisayaal baa usoo daawasho tagaya oo imanaya, income ama dakhli ama lacag baa kasoo gelaysa oo xitaa dowladda uga soo xaroonaysa. Allahu mustacaan. Aduu madaxdii kalena madaxweyne kasta wixii deegaankiisa uu baahan yahay baa lagu Dhiirigelinaya ama lagu amraya ama loo soo jeedinaya inuu ku dhiso wixii buug ka soo xarooday.
Way Soomaalida aanu iman. Way Soomaalida aanu iman.
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo dee madaxda deegaanada ka mid ahaa, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, ayaa isagana stageka uu ra'iisul wasaaruhu uga yeeray. Buugga ayaa isagana maaragtay la guddoonsiiyey ra'iisul wasaaraha. Horta Soomaalidu waxay aada u qaadatay muuqaalka madaxweyne Mustafe intiisa badan oo ra'iisul wasaaruhu uu faahfaahinayey waxa waana wixii de Soomaalida qusaysa bay ahayd sababta keentay in aada loo qaato, aada loo wareejiyo oo aada loo uga falceliyo oo aada maaragtay loo hadalhayo waa wixii Soomaalida quseeyey wey. Dadka Soomaalida ahna waa dad maaragtay dareenkooda marar badan aan maaragtay wixii iyaga ay dhibsanayaan aan qarin karin oo aan qarsan karin oo si degdega uga falceliye wey. Marka madaxweyne Mustafa waa loo yeeray oo buuggii uu gacanta ku hayo ra'iisul wasaaruhu dhiibay. Ra'iisul wasaaruhuna waa uu ka hadlay, wuxuu yidhi sida guushii Cadwe, ra'iisul wasaaraha dhahaya, guushii Cadwe aan uga xusno waqooyiga waddanka yaan maaragtay iyadana doonaynaa in Karamardha aan uga xusno guushii 77-kii. Waa taariikh oo fac weyn oo ay aabbayaashanna nooga tageen, loona baahan yahay in jiilasha dambe lagu abaabiyo oo la baro. Saa daraaddeed wixii dakhli ahaa ee buuggan gudihii dadka ka soo xarooda waa in taalooyin loogu dhisaa Xabashida ama ciidanka Etoobiya ee xilligaasi meesha iyagu ay guul u yaqaanaan oo dhowrkii sane hadda ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu joogay iyo arrintu aad u soo shaacbaxday, iyada oo la qabanayo munaasabado la leeyahay waxaan ugu dabaaldegaynaa oo aan ku xusaynaa guushii aan ka gaarnay dagaalkii 77-kii ee Karamardha. Dadka Soomaaliyeedna waxay arrin taabatay marar badan halka aan kaga hadalay baa jirta dad kale oo Soomaaliyeed oo dagaalkaasi ama joogay oo qayb ka ahaa ama aan qayb ka ahayn laakiin xilligaasi joogay ama taariikhda yaqaanay baa ka falceliyey oo ka hadlay oo mar walba dadka Soomaaliyeed u sheegayay inaysan ahayn dadka Soomaaliyeed wax qabata in guushii Karamardhe ee dadkii ciidankii Soomaaliyeed iyo dad jabhaddii Soomaaliyeed ay ka gaareen ee ciidankii Etoobiya lagu jabiyey inay Etoobiya ay sheegtaan oo ay guul ka dhigtaan, dadka Soomaaliyeedna ay ku jeesjeesaan. Arrin aad dadka loogu dhiirigelinayay oo laga wacyigelinayay yahayd oo ay tahay wax aan dadka Soomaaliyeed aan qabanin. Marka madaxweyne Mustafa buug waa la guddoonsiiyey. Adigu arrintaas baa madaxweyne Mustafana loo soo jeediyey. Dad badan oo Soomaaliyeed baa ka falceliyay arrintan oo ka hadlay dhowr iyo labaatankii saac ama dhowr ama 48 saac ee u dambeysay aad baa looga falceliyey oo baraha bulshada markaad fiiriso aad baa looga hadlayey.
Way
Muuqaalkaas aad baa loo wareejinayay baraha bulshada, siyaabo kala duwan baana looga falceliyey.
Halka haddaad i yar hakato, hadalka ra-iisul wasaaraha ee buurta Kaaramardha ku aadan ama soo jeedintiisa, ma soo jeedin caadi ah bay ahayd, mise amar in la fuliyo ay tahay, mise waa wax dadka deegaanka iyo madaxda deegaanku ay iyagu go-aan ka gaari karaan oo ay leeyihiin go-aankeeda ugu dambeeya?
Ra-iisul horta waa ra-iisul waddanka weeye. Madaxweyne Mustafa isagaa xukuma. Soo jeedintiisa iyo amarkiisana wax farqa u dhexeeya ma jiro. Waa war rasmi ah oo official ah oo hadalka ra'iisul ka soo baxa, waana wax u baahan in la fuliyo. Markaasi waxay ku xidhan tahay madaxweyne Mustafa ma u hoggaansami doonaa oo ma fulin doonaa oo go-aankaasi ama amarkaasi ama soo jeedintaasi ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee dadka Soomaaliyeed ay u arkaan inay tahay mid gunnimo ah oo dhaawacyo lagu danqay oo boogo lagu danqay, mu qaadan doonaa madaxweyne Mustafa mise dhaguhu ka furaysan doonaa oo ma qaadan doono? Inkastoon rajeynayno markaan wanaag ka eegno inuusan qaadan doonin. Madaxda dowladdaanka Soomaalidana dee amarkaasi ra-iisul wasaaraha ka soo baxay laba mid waaye. Haddii ra-iisul wasaaraha uu amar arrinkan, laba arrimood ba dadku way leeyihiin. Laba arrimood baa ra-iisul wasaaruhu inuu ula jeeday. Mida inuu Axmaarada uu ku raaligelinayay oo u ololeynaysa arrintan Karamardha, iyo midda kaleeta dadka qaar waxay leeyihiin in uu dadka u tusinayay in deegaanka Soomaalida ay joogaan madax wixii iyaga ay ku amraan ee maaragtay loo soo jeediyo ee la yidhaah sameeya samaynaya, meeshaas ay u joogaan oo aan warka keenaynin. Dadka qaar saas ay u dhigayaan. Marka si guud markaan u fiirino, arrin aan la aqbali karin oo maaragtay sharaf iyo cizi iyo karaamo aysan ku jirin bay ahayd arrintaasi. Mana filaya madaxweyne Mustafe in uu aqbalayo. Waxaan leenahay madaxweyne, ha aqbalin arrintaas. Dadka Soomaalida kaa horkeenaysaa. Haddana meel kastoo dadka Soomaaliyeed ay joogeen, in badan oo ka mid ah oo arrintan ay gaadhay si adag bay uga falceliyeen waana diideen. Dad aqoon-yahanahana way ka hadleen.
Hadalka madaxweynaha ka soo yeedhay oo luuqad xariifnimo badan ay ka muuqato oo asal heer Dhagax Buur uun fahmi karaan ay ku qoray oo uu kaga hadlay arrintan si dadbanna uga hadlay, maxaynu ka fahmi karnaa?
Aad iyo aad.
Muxuuse yidhi?
Inta aan hadalka madaxweynaha Mustafe aanan u gudagelin, marka madaxweyne Mustafe uu taagnaa meesha stageka ee ra-iisul wasaaraha uu buug ku wareejinaya uu ka hadlay arrinta Karamardha, sida anigu aan dareemay, dadka qaarna laga yaabaa inay dareemeen, waan khaldanaan karaaye, oo body language-ka ama madaxweynaha muuqaalkiisa laga dareemayay aad buu uga xumaa oo waa isbedelay. Nin inkastoo markuu soo deganayay madaxweynuhu yar muusoonayay, laakiin marka uu meesha taagnaa waxaa ka muuqday in arrinta uu ra-iisul wasaaruhu ka hadlayay iyo soo jeedintaas ama amarkaasi la siinayay ee ah in buuggan wixii kasoo baxa taalooyin loogu dhiso ciidankii Etoobiya meesha ee ka dagaalamay Karamardha, in madaxweynuhu aada uga xumaa uusan raalli ka ahayn arrintaas, ayna tahay wax uusan qaadan karin oo aada ugu culus, dadka Soomaalida uusan ka gadi karin, isagana dee nin Soomaaliya weeye, damiir ahaan uusan yeelaynin, sababtoo waxa aan ku lagu faanayo ee dadka jiritaankiisa ay ku faanayaan taariikhda ka mid ah. Taariikh haddaadan lahayn waxba ma tihid. Oo Itoobiyaankan xitaa waxaa weeye lamana kaftami kartid, lamana xifaaltami kartid, xaqa ahana kama dhacsan kartid, sababtoo ah kuwa kuleh adiga aabbayaashaaba annagaa kulahaa, annagaa kulahayn yaa waxaad la qaybsanaysaa oo meesha jooga oo u ololeynaya mar kale inay ku yeeshaan. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu taariikhdiisa uu ku adkaado, halgankii uu soo maray uu ku adkaado, dadkiisana iyo jiilkana la baro, si aad maaragtay dadka kaleeto iyo qowmiyadaha kale ee aad wax isla qaybsanaysaan ee federaalkana aad maaragtay ku wada hoos jirtaan aad u dareensiiso inaad tahay qof xaqiisa dhaxsan kara, taariikhiisa ku faani kara, dadkiisana bari kara, ee qofka khayrkiisana la iska celin kara oo wax la qaybsan kara. Marka madaxweyne Mustafe waxaa ka muuqatay dareen iyo muuqaal uusan raalli ka ahayn wixii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu soo jeedinayay markii buugga uu dhiibayay.
Hadalkiisa aanu iman.
Hadalkiisaan imaanaa. Madaxweyne Mustafe hadalkiisa markaa u nimaadno, hadal kooban buu ahaa. Wuxuuna madaxweynuhu ka falcelinayay, horta dad baa badan baa waxay lahaayeen madaxweyne Mustafe arrintan inuu fuliyo horta way ku adag tahay, ee dadka muxuu u sheegi doonaa? Ilaan madaxweynaha oon hadlin wixii waa ka soo horreeyey. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed Axmaarigi uu ku hadlay dadka waa loo fasiray wixii uu lahaa, waana ka falceliyeen.
Marka qofkii buugga loo soo dhiibayna ama fariinta loo soo dhiibay muxuu ahaa? Madaxweyne Mustafa, waana madaxweynihii deegaanka, mas-uuliyad baa saaran isaga. Marka waxa uu waajib ka saaran yahay in shacabka Soomaaliyeed uu u caddeeyo waxaan loo soo sheegay inuu hirgelin doono iyo in kale, ama inuu dhaqan gelin doono iyo in kale. Allahu mustacaan. Madaxweynuhu marka qoraal kooban yuu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka oo uu kaga falcelinayay arrimaha hadda taagnaa ee 48-dii saaci lasoo dhaafay aadka looga falceliyey. Qoraalkiisu hal baragaraaf buu ahaa. Waan soo qaadanayna marka qoraalkiisa, waan wada akhriyaynaa, kadibna waxaan fiirinaynaa bal macnaha iyo nuxurka iyo waxa madaxweynuhu uu ula jeeday inta Ilahay naga garansiiyo. Wuxuu yidhi madaxweynuhu: Wiil geli jiroon gaajadu karayn keliya ma aha waxa dhulkeenna u gaarka ah ee lanagu garto. Waxaa kaloo dhulkeenna u gaar aha buu yahay inuu u gaar u yahay aana hubin, balse waxyaabaha aynu isku ognahay ka mid aha degdega, ka hordhac, laablakac, hubsimo la'aan. Mowqifka yada buuri ku aadan qadiyadaha masiirka iyo taariikhda ummaddu ma aha kuwa ay tahay in saacaddu sida laysu weydiiyo waa imise la yidhaahdo laysu weydiiyo, oo micnaheedu de aan u garto kolley wax gorgortan geli kara arrintaas ma aha.
Wax la isla ogyahay oo meel yaalla.
Wax la isla ogyahay oo meel yaalla oo meel ku qoran oo lama taabtaana. Waa kuwa ay tahay buuri in laga dheehdo hadallada, ficilada iyo maarata raadadka jiil kastaaba uu ka tago. Marka waxaa habboon buuri in aragtina lagu soomo, aragtina lagu afuro. Hadalka u dambeeyana waxaan u fahmay oo aan maaragtay u qatay inuu leeyahay horta yaan la hor dhicine waxaan bal in la fuliyo iyo in la maaragtay la sameeyo oo uu dhaqangal noqdo yaa ka horeysa in laga hadlo. Marka aragti lagu soomo, aragtina lagu afuro, waxay moogtahay bisha soon
oo weliba inagu soo dhawaata.
Yaan la iska soominin, horta aragtiha lagu soomo, yaan la iska afurin, aragtiha lagu afuro.
Aad iyo aad.
Marka waxaan arrimahan laga hadlayo ee taariikhda ah yaan lagu degdegine, horta bal in annaga waxaan aan dhaqan gelino wixii nala soo sheegay oo aan samayno, horta aan laga warsugo. Marka haddii aan samayno ha laga hadlo. Wakaasa.
Hal ma laga yaabaa buuggan maadaama uu af Xabashi ku qoran yahay in madaxweynuhu uu hubo in lacag taalaa tiriya xitaa jaqafo yar lagu dhiso aysan kasoo baxaynin deegaanka Soomaalida, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed inta af Xabashi qorta iyo inta fahantaaba 2% ma dhanna.
Aad iyo aad.
Marka ma la dareemi karaa oo ma la isdhihi karaa madaxweynuhu wuxuu hubaa oo og yahay in lacag taalooyin lagu dhiso aysan kasoo baxaynin deegaanka oo uu leeyahay babasuga?
Horta in buugga la akhriyo dembi maaha, oo dadku inay buugga akhriyaan qofkii fahmaya. Waxaan sheegnay inuu Oromo ku qoran yahay, af Oromo, af Xamaarina ku qoran yahay, af Ingiriishna ku qoran yahay. Af Ingiriishku waa caam oo dadka in badan baa taqaana dadka Soomaaliyeed. Axmaariga inta qadan waa badan tahay, laakiin dadka Ingiriish yaqaan ayaa ka badan. Oromada sidoo kale dad Soomaaliyeed yaqaan waa jiraan, laakiin waxaa ka badan inta Ingiriishka taqaana. Marka qofku haddii uusan af Axmaariga iyo af Oromada fahmayn, midka Ingiriishka ayuu akhrin karaa. Xitaa waxaa dhici karta dad Soomaaliyeed oo turjuma oo luqadda Soomaaliya ku turjuma in la helo, kuwa af Carabi ku turjuma in la helo.
Adoo hawsha xageed inoogu ballaariso
Macnaha waxaan ka wadaa in la akhriyo oo la fahmo wax meesha gudihiisa ku jira macnaheedu ma ahan inaad waxa weeye dhaqan geliso wixii uu bugu sheegayay, laakiin horta inaad iska akhrido, iska hubiso waxa meesha ku jira oo aan laaga sheekayn baa muhiim ah.
Dhaqaalaha laakiin laga sameynaya waxaana lanaga sugayaa.
Dhaqaalaha marka dhaqaalahaas horta waa la heli dad buugga iibsada, oo saan kuu sheegay akhristu buugga in la akhriyo dembi maaha, oo qofku intuu gato yuu akhrin karaa. Laakiin ma filaye in dhaqaale buuran oo taalo lagu dhisi doono inuu kasoo bixi doono. Haddiise ay dhacdaba oo intii la iibsado dhaqaale buuran ama lacag badan ama maaragtay dakhli fiican uu kasoo xaroodo, waxaan uun rajaynaynaa madaxweyne Mustafe iyo dowladdiisa inay ku dhisaan, sida ugu habboon waxaa weeye taa cagsigeeda ragga geesiyaasha ee Soomaaliyeed ee halgankii galay ee deegaankan in badan oo ka mid ah xilligaasi ka xoreeyay ciidanka Itoobiya, ee girmihii lagu tilmaamay xilligaasi waa raggii u geysay madax saraakiisha Itoobiya gacantaas laga arkay. Waxa weeye bahashii baalkii uu watay, muxuu Allah mustacaan, maaragtay kaarihii uu ku jiray lagu qarxiyey, raggii saas u galay ee ciidanka Itoobiya shamiyey, ee muxuu ahaa dhulka si fiican uga nadiifiyey, ee meel Ilaahay ogyahay gaarsiiyey, inkastoo markii dambe la dhabar jabiyey oo waxa weeye culays la saaray, Raggaas baa mudan in dhaqaalaha buuggan ka soo baxa, haddii uu noqdo mid wax lagu dhisi karo, in taalooyin looga dhiso Kaaramardha iyo gudaha Jigjiga. Laakiin ma mudno ninkii dadka odayaasha laayay, ninkii shacabka xasuuqayay, ninkii waxa weeye ilaa maanta taagan waa idin leeyahay oo waxa weeye xoolo dhaqato iyo dad dool ahabaa tihiin oo meeshan reer guura ahaanba ku timaadeena, dad dhulka leh ma tihiin ninka leh ma mudno dhaqaalaha buu ka soo xaroodo. Marka waxaan usoo jeedinaa madaxweyne Mustafa, haddii uu ka soo xaroodo, in taalooyin lagu dhiso, garoomo lagu dhiso, maktabado qaran sida kuwa kale loo dhiso. Baahiyaan u qabnaa. Weliba maktabadahaasi la dhigo buwaag ay ku qoran yihiin taariikhdii dadka Soomaaliyeed iyo halgankii, si jiilka hadda jooga iyo kuwa soo socdaba ay uga faa'iidaystaan oo wax badan ay uga ogaadaan waxa maanta aan haysano inuu yahay wax dad ay usoo holgameen oo hey laga yiri waraabe weerar ku ahaa xilligaana dad badan oo Soomaaliyeed laayay, oo dadkii qixiyey, oo odayaashii laayay, oo carruurtii laayay, oo dumarkii laayay.
Aad baa mahadsan.
Marka madaxweyne Mustafe markaan dhinaca wanaagsan ka eegno, waxa aan ka sugayna waxaa weeye bilcagsi wixii loo soo dhiibay wax ka duwan inuu qaato oo uu taalooyin ragga mujaahidiintaha ee halgamayaashaha uu uga dhiso. Inkastoo aan mood aan filayo arrintaasi in ay waxa weeye culus tahayo, iyadoo marxaladan aan la gaarinba ay ahayd in taalooyin la dhiso oo hadda meesha la marayo ay ka duwan tahay marxaladihii hore iyo maalmihii hore lasoo dhaafay. Haddana madaxweyne Mustafe waxaan leenahay, madaxweyne, sharaf iyo cizi iyo karaamo iyo wanaag iyo raganimo iyo dadnimo iyo inaad damiir nool leedahay si loo ogaado maanta waxay ku jirtaa oo dadka Soomaaliyeedna kalsoonidooda aada u hanato, hogaamiyihii qarnigaad noqon doontaaye, in waxa lagu soo amray wax ka duwan aad samayso.
Aad baa Aad baa mahadsan tahay saaxiibka Ilkacasi. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay in aan qodobkan kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.